Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kullu caam wa antum bilkhayr. Meel walba dunida daafada ka joogtaan, kusoo dhawaada Gobanimo TV. Halkani waa Hotel Sow ee koonfurta magaalada Boorama. Bal waxaanu waxaa ka weydiinaa shacabweynaha ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ciidan iyo ciidan kala duwanaan iyo sidoo kale hambalyada cidda aan ka salaamay. Telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV oo su'aalo kala duwan ku weydiiyay halkaas.
Sidoo kale waxaanu goob kulanay xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, sidoo kale xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee isla gobolka Awdal, oo dhammaanba halkaasi muslimiinta u mariyey Ciidul Adxada hambalyo ayaa waxay hadalooda dhignay.
Agteeda waxaa taagan waa Kamaal oo ka mid ah dhalinyarta ugu fircoon ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Bal waxaanu wax ka weydiinaa dareenkiisa, cidda uu maanta halka ka salaamayo iyo cidda uu hambalyada la wadaagayo iyo cidda uu sida gaarka halkan uga salaamayo maanta. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, Kamaal. Bal ciidan iyo ciidii hore maxaa is leedahay markaas aragto faraq u dhexeeya muxuu noqonaya?
Mahadsan tahay Maxamed Farmaajo iyo bahda Gobonimo TV. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciiddeeda Allah inagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo nimcaynta maanta hayna in ka badan. Iyo labadeeda waalid, hooyadii iyo aabbahay, aabbahay Faysal Maxamed Cilmi iyo hooyadii Faysal Maxamed Nuur, oo aan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddaa ciiddeeda ku gaadha caafimaad iyo cimri dherer. Waxaa kaloo ka salaamaya dhammaan asxaabta aanu nahay qalin wadaagga iyo waxbarasho wadaagga dhammaantood aanu nahay. Waxaa kaloo salaamaya ardaydeeda aan macallinka u ahay meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloo si gaar u salaamaya ardaydeeda aanu isu kalaaska nahay jaamacadda oo aanu shalay wada difaacnay buuggii tiisiska. Iyagana waxaan leeyahay saaxiibayaal, ciid wanaagsan, meel walbo aad joogtaan waxaan darajeynayaa caafimaad qab, bashbash iyo cimri dherer. Aad baad u mahadsantihiin. Maxamed Farmaajo iyo bahda Gobonimo TV-na waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaad noo siiseen fursadda aan ku salaamayno asxaabta iyo qaraabada. Aad baad mahadsantihiin.
Salaamayaa ehelkayga, asxaabtayda, dhammaan cid kasta oo maxay haydaa ummadda muslimiinta dhammaanteed, oo ugu horreyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal oo aan maanta ku sugannahay iyo aan Awdal ahaana ka soo jeedno, iyo Somaliland dhammaanteed, ummadda Soomaaliyeed dhammaan halkan baan ka wada salaamayna. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay ciidda ciiddeeda Ilaahay barwaaqa iyo bashbash hanagu gaadhsiiyo, khayr badanna waan wada rajeynaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo ummadda muslimiintaaba. Sidoo kale waxaan halkan si gaara uga salaamaya tiimkayga aanu shaqo wadaagga nahay, Al Aqsa Secondary oo aanu macallin ka ahay, iyo Iftiin Energy ama Iftiin Solar Energy oo ah tiimkayga maxay hidaanay shirkadda tamarta qoraxda ee Iftiin Solar. Dhammaantiin saaxiibayaal waxaan leeyahay nabad ku ciida meel kastoo joogtaan, khayr badanna waan idin rajeynaya. Ciidda ciiddeeda barwaaqo iyo bashbash Ilaahay inuu idinku gaadhsiiyo ayaan idin rajeynayaa. Waxaa kaloo iyagana salaan mudan oo halkan aan ka salaamaynaa Gobonimo TV oo fursadda iyo jaaniska noo siiyey inaanu barnaamijka salaamaha ee ciidda la wadaagno ehelkayga, asxaabtayda iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel
Marka intaa laga yimaado, ciidani maxay kaga duwan tahay ciidii hore?
Sanadii hore ka duwano waa sanad roob badan aynu helnay, barwaaqo badan lagu jiro, barwaaqo badan lagu ciiday, roobab inoo da.
Gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan musharax madaxweyne Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan, gudoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Abibakar Cabdiraxmaan Good, dhammaan maamulka iyo hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani meel kastoo ay joogaan, taageerayaasha xisbiga, dhammaan shacabweynaha gobolka Awd.
Ahna dadka ugu fircoon dhalinyarta markaa dhahdo, maanta waxaad ku sugan tahay Hotel Sow ee koonfurta magaalada Boorama. Waxaad u timid si aad farxadda ciidda aad uga ciiddo oo aad hore qaybsato shacabweynaha kala duwan ee ka kala imanaya meelaha kala duwan. Bal maanta ka waran dareenkaaga, farxaddaada ciideed, bal ka waran, maxaa se isdhe maanta ku qaasi kartaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Farmaajo, adiga TV-gaaga Gobonimo TV waa idin soo dhoweynayaa. Marka hore ummadda islaamka, maanta waa maalin nooga duwan maalmihiina soo maray, waa maalmihii naloo asteeyey baan maanta ku sugannahay. Ciidal Adxa baynu ku sugannahay. Waa maalin nooga duwan, farxad gaar inoo leedahay maanta ahaan.
Bal ciidani markaa saa u eegto ciidii hore, maxaa is dhihi karaa way kaga duwan tahay?
Ciidal Adxa waa ciidda ay malaayiintu qof ay isku kulmaan xaramka barakaysan ay ku kulmaan. Ciiddan waxyaalo badan bay kaga duwanaanaysaa ciidihaanu soo dhaafnay marka loo eego ciidda Rabadaan tan, balse laakiin waa ciidda Odxa, way ka duwan tahay, wayna ka fadli badan tahay.
Yaad halkan maanta si gaara uga salaamaysaa?
Dhammaan eheladayda, asxaabtayda, qaraabadayda. Dee qof qof odhan maayo, populationkayga waa badan yahay, balse laakiin cid kastoo magacayga iyo muuqaalkayga garanaysa.
Dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan, munaasabadda Ciidal Odxa waxaan leeyahay ku ciida farxad iyo faanfaan. Ilaahay sanadkaas sanadkiisana khayr iyo barwaaqo ha inoo gaadhsiiyo. Waxaan halkan sidoo kale mahad uga celinayaa maamulka gobolka xisbiga Waddani oo soo agaasimay inaan hadallo oon maxaan ku dhahdaa munaasabadda ciidda, maxaan ku dhahdaa, aan tahniyadu marno. Si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa.
Aad baan ugu dhowahay telefishinka Gobonimo TV. Wariye, adigana waan ku salaamayaa, wariye Farmaajo.
Maanta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland ku nool. Waxaan odxayda salaan uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan waxaan uga dirayaa faamiligeyga, asxaabtayda. Waxaan u rajeynayaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani, bal ku soo dhawow Cabdiqani, maanta dareenkaaga yaad madalka farxadda ciidda aad la qaybsanaysa, yaa si gaar u salaamaysa?
Dandhawal inuu Ilaahay caafiyo oo uu caafimaad sareecana siiyo. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka ee xisbiga. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan salaamayaa Maxamed Cali, musharax ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga. Waxaan salaamayaa waxyaha xisbiga heer qaran iyo heer gobol iyo heer degme.
Aan la koobi karin uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaa kaloo halkan salaan uga dirayaa faamiligeyga, qoyskayga iyo dhammaan asxaabtayda intii
ciidda awgeed oo la qaybsanaysa.
Waxaan uga salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr dhammaan iyo faamilkayga, qoyskayga iyo asxaabtayda aad baan u salaamaya.
Ciiddani maxay kaga duwan tahay ciidii hore?
Ciidii hore wallaahi waa ciid barwaaqo, roobku si fiican ugu daayay, ciid aad u qiimo badan weeyaan. Marka hambalya waan leeyahay dhammaan ummadda islaam.
Taqabal allaahu mina wa minkum saalixul acmaal. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda sanad wanaagsan.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarta sida weyn ugu ciidaysa maanta Hotel Saw ee koonfurta magaalada Boorama. Bal waxaanu wax kaa weydiinaynaa dareenkaaga, cidda aad maanta halka si gaar uga salaamayso iyo cidda kugu khaaska eed maanta halka farxadda ciidda aad la wadaagayso. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV.
Khayr dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta alay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda ciideeda Ilaahay bashbashay barwaaqaha inuu gaarsiiyo.
Raxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ciid mubaarig, gaar ahaan ummadda Somaliland ciid mubaarig yaan idin leeyahay dhammaantiin. Ilaahay maasha ay naga aqbalo maalinta ciidda, qofkii xanuunsanayana Allaha caafiyo.
Ka warayan waana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay Allah naga qaboojiyo colaadaha socda. Ilaahay subxaanahu watacaala saasaan ka barinay. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka anoonan kala saarayn meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan ka salaamaya.
Gobonimo TV, shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabweynaha ku nool Somaliland, waxaan salaan gaar ah ku salaamaya xaaskayga iyo carruurtayda.
Maxamed Qalle Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Boorama.